Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw Himilo High School. Maanta waxaan baran doonaa sida kombiyuutarka loogu shubo Windows 10 iyo weliba Office. Aniga hadda flashkan ayaa waxaa igu duuban Windowgii, oo Windowga anigu uu ii diyaarsan yahay. Qof walba oo naga midana waxaan filayaa sida Windowga loo soo degsado way taqaanaa. Google Chromeka gale, kadibna halkaas kala soo degay Window waa u baahan tahay. Marka aniga kombiyuutarkan Toshibaha ayaa maanta waxaan rabaa inaan Window ku shubo, Officena sidoo kale aan ku shubo. Flashka marka hadda waxaa igu jiro aniga Windowga ayaa hadda flashka igu jiro. Ugu horreyn markaa kombiyuutarka ayaan soo qabanaa, waxaana gelinaa kombiyuutarka flash. Kombiyuutarka markii aan flash geliyo, ugu horreyn waxaa taabanaa power button, kadibna F12 ayaan boobsiinaa. Oo hadda kombiyuutarka flash waa gelshay. Marka aan sameeyo hawshii aan horey u galo, power button ayaa jag siinaa. Click markaa siid inta uu kombiyuutarku soo kaca, gacantada fududay, haddana F12 boobsi, F12 jag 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 si waa garaacaysaa, waa garaacaysaa ilaa iyo ay kusoo baxdo sidaan. F12 jagkaa siine. Marka ay sidaan kusoo baxdo, annaga hadda waxaa noqosay mid ku hooseeya oo ah USB memory. Markaas si aa u tagtid qaybta arrowga keyboardka ayaa laga socdaa, ilaa moogta kor iyo hoos inaa aadid markaa u baahan tahay. Qaybtan arrowga ee keyboardka, afartan fallaarooda la yidhaha arrow. Qayb falaarta u hooseydo ee hoos u jeeda ayaan hoos wadaa, kadibna waxaa tagaa USB memory. Markaas waxaa leeyahay keyboardka ayaa waxaan taabanaa enter. Enter ayaa click siinaa oo keyboardka ah click ka siinaa. Okay, hadda aan markaa enter siiyo, waxaa ujeedaa computerka sidaan ayuu sameeyey. Wax yar screenka wuu damay, haddana wuu soo kaca screenku. Screenku markuu sidaan usoo kaco, waxaa bilaabanaya howshi. Okay, sidaa markuu screenku usoo kaco, waxaa ugu jeedaa hadda Windows 10 wuxuu na soo qabtay. Sidoo kale waxaa ujeedaa language unit baalkii oo na soo qabtay, language, luuqadii. Marka hawshaan oo dhan adiga adeerta haddii aad wax yar iftiinka ka xiro, wax yar iftiin aan ku daro. Adiga hadda hawshaan oo dhan marka annaga adeertan waxaa ujeedaa USB waxaa noo dooran tahay, Windowga noo dooran, waxaas dhan way noo dooran yihiin. Kadibna adiga waxaa iska leedahay next. Waxba waxaan hadda isku dhibin adiga, waxaa hadda wax gaar ka bedelay maahan. Okay, next ayaa iska dhaha markaan adeertan oo waxaan wax hadda howl gaar aan ka bedela ama wax ka qabana maaha markaan. Okay, next. Waxaan filaa next sida waa ila wada aragtiin. Markaas next aan u siiyo, wuxuu ii soo gudbinaa optionkan. Okay, wax yar aan wada sugno, nextida wuu ku maqan yahay. Hadda waxaa ujeedaa marka wuxuu leeyahay install now. Halkaas ay ku qoranta install now ayaan click siinaa oo falaarta ah jag ku siinaa. Install now jag markaas siidid, wuxuu bilaabaa inuu soo install gareeyo computer. Marka halkan wuxuu ku leeyahay waxaad soo doorataa Windowga aad computerka ku sugaysid, soo dooro. Sidaa markuu soo baxsho, aniga hadda waxaan dooranaa midkan u hooseeyo ee ah kan ka koreeyo oo Windows 10 Pro ah ku shubaa, inaan ku shubtaa rabaa, asagaan soo dooranaa. Markaas falaarta arrowga ee hoose ee data kusoo tusay ayaa ka soconaysaa, Windows 10 Pro ku shubanaa. Marka kadib enter ayaa leynaa, keyboardka ayaa enter ka dhahaa. Okay, enter markaa iraahdo, markaa wax yar oo processing gelaa oo shaqo yar oo gelaa. Markaas haddaa rabtid enter adhee ama next adhee, laakiinse meeshan ay accept ku qorantaha waxaa saaray check. Halkaas hadda farta kugu tusaa, check saare. Markaa check saartid kadibna waxaa isaga dhahaynaa next ama enter. Enter iyo next waa isla mid. Okay, hadda markaa next iska dhaw. Hadda waxaa ujeedaa asaga waxaa u dooran agreed, laakiin aniga agreed ma rabo, waxaa rabaa custom install window aa rabaa. Hoos u imaana custom install window. Marka waxyaabaha Windows kugu jiro waa kuwaana, sida drivekii, networkii, waxaasoo dhan. Markaas kadibna faylka aad rabtid ayaa iska tirtiraysaa, faylashaan iska tirtiraysaa. Faylka tegi, kadibna waxaa dhehe del ama delete saa u taqaanid, kadibna waxaa dhehe okay. Hadda waxaa ujeedaa faylkaasi uu baxay. Fayl kasta waxa ku jiro sidoo kale waa ogaa kartaa. Hadda yarta waxaa ujeedaa faylkan waxaa ku jiro 4644, kan waxaa ku jiro 465. Okay, faylash markaas saas kaaga dhameeyay kadib next ayaa leedahay. Ilaa faylasha culeys kuu keenayo dhan waa iska bixday, kadibna next ayaa leedahay. Okay, Next markaad tirahdid, halkan ay ku qoran tahay copy Windows oo Windows copy garaya. Intuu copyistan oo dhammaystiraa, adiga 100% intuu ka geynaa suge. Faylashan kale sidoo kale uu check saara. Marka waqti yar iska qaadane intuu markaa soo install garaya, hoos wada faylashan dhan oo checkta saara sugaad. Waxaa ujeedaa 0% ayuu maraa. Marka computerka hadda wuu fudud yahay, asagaa boobsiina, laakiin intuu mees faylashan hoos oo dhan oo checkta ka wada saara aad sugaysaa adu. Marka shaaxaaga iska sii cab, taaf shaaxa soo qaado si aad waqtiga ugu sii sugatid. Marka aniga hadeertaan ina waxaa rajeynaa uu boobsiiyo. Hadeertaan waxaa ujeedaa wuxuu maraa 97, 97% ayuu maraa. Okay, installationkan hoose inuu markaa check ay saaraa rabaa, installationka hoose oo ii update gareeyo oo sidoo kale maaragtay finish up ii dhaho, kadibna uu Windowski uu start gareeyaan rabaa. Markaa sidaas markaa sameeyo, waxaa sameynaa waa sugaaday, wax yar iska suga, wax yar iska dul qaado. Okay, wax yaraa sugna. Marka linekaas hoose intuu ka buuxinaa suga, linekaas hoose intuu ka buuxinaa lineka. Markaa step step waaye. Hadda laba step soo marnay, stepka saddexaad aanu sii dhiman. Intuu marka ka buuxinaa sugaysaa marka. Okay, hadda waxaa u dhiman keliya inuu finish up dhaho. Inta kale wuxuu soo dhameeyey, finish up inuu dhaho keliya u dhiman. Way socotaa hoose lineka, waxaa ujeedaa inuu buuxsami rabo. Okay, hadda waxaa ujeedaa Windows needs to restart in hadda la yirahdo Windows computerki waa la restart gareeyey ama howshiisu way bilaabatay. Okay, kadib wuxuu sameynaa wax yar screenka wax yar tagaa. Markaa flashka waa iska bixinay, computerka restart now waa dhehe, flashkana waa iska bixinay. Okay, looma ogolo computerka intuu soo kaco, markuu hadhow soo kaco inay flash ama data kale ay ku jirto looma ogolo, sida USB waxaasoo dhan. Marka adiga waxaasoo dhan banaanka iska geeya. Marka computerka asagaa soo kaca oo Windowska aa ku shubtay ayuu restart garayna, kadibna asagaa soo kaca. Hadda waxaa ujeedaa inuu soo daarmay, kadibna waxaan ayaa soo baxaa. Kadib asagaa processing ka hor asagaa ismarsiina xogta horeeta, asagaa akhrisana. Markuu akhriyo kadibna asagaa hawsha wadana. Just a moment. Waa ujeedaa hawsha isku dhamaatay, laakiinse waxaa noo dhiman inaan iska sii saxsaxno programmada bisa iska sii saxno. Okay, waxaa yar sugno. Marka kombiyuutarada qaar waxaa laga yaabaa markaad ku shubay Windowska inay waqti qaataan, dhowr saacadood ay qaataan, laakiin kombiyuutarba intuu kombiyuutar ka RAM weyn yahay waaye oo ka fudud yahay. Marka waxaa waaye waxaa yar sugay. Marka waxaa asaga hadda wadaa, adiga wax hadda ku quseeyo maahan. Welcome, kusoo dhawaa uu kuleeyahay. Windowskaagii waa lagu shubay kombiyuutarka. Kadibna asaga hoos sii wadaa, asaga hoos sii wadaa. Laakiin annaga wax intaa kasii dambeeya waxa howl programna nooma dhiman. Wax noo dhiman waa iska next iyo skip iyo wax saas. Okay, aan sugno markaa wax yar inta annaga waqtigani laga gaara ama annaga shaqa nooga dira aan sugno. Ilaa hadeerta asagaa shaqadii wadee. Xogay waqtiga salaadana waa la joogaa. Okay, just a moment. Hadeertaa marka anoo hora markaan shaqada ii diro saatana uu hawshaan soo qabtay. Wuxuu leeyahay waxaad doorataa stateka dooro uu leeyahay. United State ah ii dooran. Kadibna adiga next iska sii dheh. United State doorane, kadibna next ayaa iska dhehayna. Waxaa ujeedaa, waxaan filaa si fiican ugu jeedi kartaa halkaas ay ku qoran tahay yes. Halkan yes ay ku qoran tahay, yes iyo next waa isla mid, wax farqiga uma dhexeeyo. Marka labadooda isku si waaye. Marka waxaa dhehnaa yes, next, yes, enter, saddexdooduba isku si waaye. Marka yes iska dhehnaa. Okay, waxaa yaro wareega haddana sidaan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa doortaa luuqadda dooro uu leeyahay. Aniga hadda waxaan dooranaa next iska dhaca next. Hadda luuqaddan way saxan tahay, waxba igama qaldan. US ay dooranaato. Okay, keyboardka ma naqshadaan artaa mase naqshad kale? Naqshadaan aniga rabaa. Skip iska dhe, adiga waxbaha kusii dheeraanin. Okay, xoogaa wixii kaamirad xumaa ka raali noqda oo maaragtay ilaa videoga telefoona lagu duubaa. Kadib wuxuu leeyahay internet inaad ku xirtid mooya waa hadda u baahan tahay mase maya? Aniga skip for now wale, wax internet hadda ku xiri maayo. Skip for now markaa iska yiraahda kadib saatan way soo saaraa. Data telephone bay ku xiran, no aa leeyahay. Haddana data telephone ku xiri maayo. Awal hore internetka wireka miyaa ku xiri uu yiri, maya iraade. Haddana data telephone miyaa ku xiri uu yiri, maya iraade. Marka wuxuu leeyahay magac u bixi. Aniga waxaa isla dhahay waxaa u bixinaa PC. PC iskaga qoraa name meesha click, kadibna waxaa ku qortaa PC.
PC markaa ku qortid, waxaad tirahdaa next ama enter, tii kuu fudud adiga. Okay, haddana hadda wuxuu leeyahay waxaad u sameydaa password u samey. Waxaa leeyahay 1234, next. Wuxuu leeyahay passwordkii xaqiiji. Haddana waxaa leeyahay 1234, next. Wuxuu leeyahay si hadhow aa passwordkaaga usoo xasuustid, waxaa sameydaa su-aalahan uu kuweydiiyaa. "What is your name?" uu kuleeyahay marka hore, baalkii magacaa. Waxaa oo leeyahay aniga magacayga waxaa waaye PC aa leeyahay, oo computerka mogtahay PC aa usoo baxshay. Wuxuu leeyahay su-aasha labaad weydiina waxaa waaye xagee baad ku dhalatay? Waxaa leeyahay Muqdisho, aniga Muqdisho iskaga qora. Wuxuu leeyahay su-aal saddexaad, cunugaaga naaneystiisa, naaneys macnaha hadhow cunugaa naaneystiisa kusoo xasuustid. Anigu cunugayga, wiilkayga wow aa leeyahay, wa aa iskaga soo qaadan ama W si taqaani, wow aa iskaga soo qaadan, W iskaga qora. Kadibna waxaa leeyahay next. Adiga daarto howl su-aalahan oo dhan next waa iska dhigi kartaa, laakiin su-aalahan oo ku weydiina inaad hadhowtii soo xasutid passwordkaaga ayay kuu fududeynaysaa. Okay, next ama enter iska dheh. Marka sidan ayuu ku leeyahay. Markuu sidan ku dhaho, waxaa adiga leedahay accept dheh. Accept hawshaa in la accept gareeyo, la process gareeyo, maku qanacsantahay? Accept, enter, yes, tii ugu sahlan. Accept hadda meesha noo qoran, accept aa dhahaynaa. Wuxuu leenahay kadibna xogtaan noo soo saaray, yes iska dhahaynaa. May, waxaa waaye no, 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 tan no waa yes maahan. Okay, saad markuu yirahdo, marka waxaa leedahay accept yaa dhahaysa. Adiga waxba sharaxaad dheer sigeli aad medid. Insha Allah hadda marka waxaa rajeynaynaa inay hawshii noo fududaato oo hawsheena aan horay usii galno, ilaa Windowgiisa u badan yahay hawsha. Accept iyo waxaa dhahan waa soo wada marnay hadda rabtaa. Marka waxaa sugaynaa computerka hawsha markuu dhameeyo oo isdeminaa, kadibna uu isoo kicina. Hi aa la yiri, soo dhawow. Waxaa la yiri "Get everything ready", wax kasta waa diyaar hadeertaan. Okay, aan waa sugna. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku amraa sidoo kale kombyuutarka haddii ay data ku jirto in aad ka bixidid ayuu ku amraa, balse aniga wixii data ah kombyuutarka hore ugu jiray waa ka soo bixiyey, oo kombyuutarka markaa Windows ku shubay waa ka soo bixiyey. Marka waqti yar uu qaadana, adiga intuu waqtiga qaadana waxa yar iska sug. Wuxuu ku leeyahay "This may take several minutes." Kombyuutarka qaar inay waqti badan qaataan, dhowr saacadana qaataan laga yaabaa, laakiin hadda waxaan rajeyaan inuusan waqti badan uusan qaadan, adiga 3 daqiiqa iyo wax lamid inuu qaato. Okay, marka aan wada sugno. Marka wuxuu ku leeyahay wax kasta oo kombyuutar ku jira ka saar. Aniga horey ayaa uga soo saaray. Enough everything uu leeyahay, almost through, dhammaantood waa through. Hadda waxaa ujeedaa marka kombyuutarka uu soo kaca. Hadda marka kombyuutarka waxaa ku shubtay Windowska ayaan ku shubtay. Marka hadda waxaan ujeedaa applicationada ama appska banaanka ii saaran inay yihiin kuwo large ah, aad u waaweyn. Marka iyaga siskooda saxa, right click ayaan leeyahay. Right click markaa iraahdo, kadibna waxaa dooranaa display setting. Right click ayaan dhahaa. Waxaad ujeedaa appsyada inay ku waaweyn yihiin. Right click, kadibna display setting ayaa dooranaa. Okay, si fiican waa ila socotay sidaan fahmayo, sidaan filayo. Waxoogaa wixii kaamirad xumaha ka raaday dhoqda. Kaamirada telefoona ku duubaa, ilaa computer screen record waxba laguma duubi karo. Markaa settingkii markii uu saan kuugu soo kaco, waxaad dooranaysaa halkan hoose ay ku qoran tahay resolutions. Kadibna halkaas waxaa ka saxaysaa sizeka. Halkaas waa ujeedi kartaa soomaa in farta kugu tusamaan waxoogay screenka waxaa laga yaabaa kaamirad xumo inay jirto. Kadibna waxaad ka dooranaysaa qaybta u koreydo oo ah 1280 lagu dhuftay 700. Kadibna waxaa leeyahay keep. Adeertaa markaa waxaan sameeyey, waxaan soo saxday sizekii ay lahaayeen appsyada. Adeerta appsyada kuwa macquul ay noqdeen, laakiin hadda waxaa ujeedaa meeshan waxaa ka maqan wax badan ayaa ka maqan. Waxaa ujeedaa wax badan ay ka maqan yihiin. Right click ayaa dhehaysaa, kadibna waxaa soo saxaynaa horta colorka Window ayaa iska soo saxaynaa. Halkaas ay ku qoran tahay colors ayaa ku dhufanaysaa, kadibna colorka rabta ayaa dooranaysaa. Anaga darta colorka waxaa ii saar wax, laakiinse waxaa rabaa inaa darta colorka oo Window ah, computerka Windowgiisa ayaan rabaa inaa saarto. Okay, kadibna waxaa leedahay minimize. Hadda waxaa ujeedaa meeshan waxaa ka maqan waxyaaba badan, this PC-gii, fileshi, waxyaaba badan hadda meesha ka maqan ujeedaa. Laba option bis ay saaran, control panel, hoos dhan way maqan tahay. Markaas sidaa kuwaas usoo bandhigtay, waxaa leedahay right click and okay, right click aa leedahay. Halkaas themes ay ku qoran tahay, themes ayaad ka dooranaysaa. Kadibna halkaas ay ku qoran tahay desktop icon, desktop icon ayaad ku dhufanaysaa. Desktop icon marka ku dhufatay, hadda qalinkaa hoos ugu dhigo wax yar si madow noqoto. Desktop iconka aad click siinaysaa, kadibna waa kuwana iconadii check aad soo saaraysaa. Waxaa ujeedaa computer, user, files, network, Control Panel, waxaasoo dhan. Kadib markaa check taa soo saartid, okay ayaan dhehenaa, okay ayaan dhehenaa. Okay, marka waxaan rabnaa in hadda markaa banaanka aan ku aragno ama screenka computerka aan ku aragno appsyadii oo dhamaystir. Hadda waxaa ujeedaa appsyadii oo dhan waxay soo galeen halkan. Waxaa ujeedaa This PC-gii, networkgii, control panelkii, recycle binkii, wixii dhan hadda waa ujeedaa. Marka haddeertaan waxa naga maqan marka waxay tahay Office waxaa la yidhaha naga maqan, PowerPoint, waxaas oo dhan way naga maqan. Aan right click dhaho inta hadda eed joogta aan arko. Okay, right click, new. New markaa iraahdo, inta ii joogto haddeertaan arag. Hadda waxaa ii joogo text, document iyo waxyaaba saas hadda ii joogo. PowerPointiga iyo Word, Excelka iyo waxaas oo dhan way maqan yihiin. Microsoft oo dhan wuu maqan yahay. Microsoft markaas ugu shubo haddeerta aniga Microsoft wuxuu ugu jiraa flashka computerka ayaan flashka soo gelinaa. Kadibna waxaa tagaa This PC. Okay, This PC markaa tago, hadda waxaa ujeedaa computerka wuxuu isoo qabtay flashkii. Wax yar aan soo dhaweeyo. Computerka hadda wuxuu isoo qabtay flashka, waa ujeedaa. Wax yar raali noqdaa, soo dhaweyno. Computerka flashka uu soo qabto, Microsoft ayaa gelayaa. Aniga hadda waxaa ugu jiro 2015 iyo 2013. Markaan waxaa ku suganaa Microsoft 2013 ama 2013 Microsoftiga ah ayaan rabaa inaan aniga ku shubto. Marka waxaa sameynaa, marka waxaa soo ogaanaysaa computerka bit, inta bit oo computerkaaga uu yahay. Si ogaatid, waxaa tagay This PC-ga, right click ayaa dheh, properties ayaa ka dooranaysa. Kadibna halkan Windowskan ku keenaa. Halkan ayaa waxaa markaa ka raadinaynaa computerkeena inta bit uu yahay. Hadda waxaa ujeedaa aniga computerkaygu waa 64 bit ama 64 bit, sababtoo ah baalki setupka oo Microsoftka 32 bit iyo 64 bit waa. Marka wuxuu ku leeyahay bitka computerkaaga aad ku shuban kartaa, computerkaaga bitkiisu waa imise. Marka okay, hadda waxaan tegaa marka appsa fura, kadibna Microsoft fura, setupka fura. Marka insha Allah setupka markaan furo, waxaan leeyahay hadeerta saas. Setupka markaan furo, saana uu igu soo kaca. Kadibna waxaa leeyahay yes. Ma rabtaa inaad computerka ku shubto Microsoft? Yes iska leeyahay, yes. Okay, wax yar aan sugno. Wuxuu leeyahay Office, waxaana check up adiga saar, continue iska sii marka. Okay, install now dhe. Marka check marka saartid, install now dhe. Hadda marka computerkii waxaan rabnaa inaan Officeyada iyo wixii dhammaay noo shaqeeyaan insha Allah, laakiin sidaas shuruudahan ayaan maraynaa ilaa wax kasta step step ayay leeyihin, sida Window ugu soo shubto kale. Laakiin softwarekan oo Officeyada waa Window ka sahlan. Marka intuu ka dhameynaa suge. Hadda anigu waxaa ujeedaa inuu dhameeyey, laakiinse wuxuu ku leeyahay waqti yar ayaan qaadanaynaa, macnaha softwareka inaan shaqaysiino waqti yar qaadanaynaa. Okay, waa sugaynaa. Marka hoos waxaa ugu jeedaa few minutes, inaan waqti yar ay qaadanay. Okay, wax yar aan wada sugna. Marka hawsha markaa qabana waxaa u baahan tahay inaad shaaxaaga agta haystid, sababtoo ah wax yar intaa sugayba maskaxda waa inaad sii dejidid adigana maskaxdaada si uusan adiga windowgaaguna uusan u dhicin. Waa inaad adiga maskaxdaada sii dejidid. Okay, markaan wada sugno. Hadda waa kanaa. Marka aniga hawshaan marka wuxuu leeyahay internet inaad baalka kusoo update gareedid miyaa u baahanta? Maya, aniga waxaas oo dhan u baahan. Hadda aniga close iska dhaha marka, ama cancel saa u taqaanidba. Close marka iska tiraadid. Okay, hadda qaybta Windowska ama searchinka aan tago inaan bal arko warqadihii iga maqnaay in kale. Okay, halkan waxaa ugu jeedaa inuu kusoo qabtay Office, PowerPoint, Word, Excel, waxaasoo dhan inuu kusoo qabtay. Hadda markaana waxaa fureynaa warqadda Word 2013 ayaa fureynaa. Okay, inta warqadda soo kacay marka aa wada sugin ilaa wax kasta waxa dhan waa wada new. Inta soo kacaya waqti ayay qaadanaysaa. Markaas su-aasha uusan ku weydiinin, aad qaybtaas ah click si, kadibna agree ama accept iska dheh. Mar dambe markaa warqad kasta markaa soo kacay su-aal ah warqadan cusub inaad shaqaysid ma uu ku weydii doono. Hadda waxaa ujeedaa "Welcome your new Office", kusoo dhawoow warqadaada cusub ee Officeka in la yiraahday. Okay, marka aniga okay aan leeyahay. Hadda markaa warqadda ii shaqeyda ayaan rabaa. Internet ku xirta rabtaa? Maya, skip iska leeyahay, skip, skip. Waxaas ku dhamaynaa oo warqadda haddana inaan internet kusoo update garay mara waxaa rabaa iyadoo bilaa internet in shaqada. Waxaa ujeedaa warqadii way ii shaqeyday. Hawsha marka isku dhamaatay, computerka waxaa ku shubatay Windowska, waa ku shubatay, sidoo kale Officekina waad ku shubatay. Kadibna waxaad iska tiraahdaa refresh. Adeertaan markaa waxaa ujeedaa new markaa doortay warqadihii oo dhammaystiran inay hadda soo baxaan waa ujeedi kartaa, soo maha?
Okay, marka intaas ayuu maanta cashirkeenu noogu egyahay. Waxaan filaya waad fahantay computerka sida loogu shubo Windowska iyo sida Microsoft loogu shubo ama Officeka loogu shubo, warqadaha computerka sida loogu shubo. Okay, maanta marka cashirkeenu halkaas ayuu inoo joogaa. Barnaamijyada hadda ku shubna computerka, Officeyada dhamaa waa kuwaana. Cashirkan marka maanta intaasuu noogu egyahay. Himilo High School inta aad ku guda jirtay waxyaaba badan ayaa soo bartay. Hadda waxaa kusoo dhamaaday cashirtii hardwareka. Sidoo kale waxaa ku dhex jirtaa cashirtii softwareka. Sida Window loo soo dejiyo waa taqaanaa, sida computer loogu shubo waa taqaanaa, sida Officeka loo update gareeyo waa taqaanaa, ama maaragtay warqadda computerka iyadana loogu shubto. Marka cashirteena kale insha Allah waan sii wada doonaa. Marka hadda computerka waa iska daminaa, kadibna waa isku laabaa. Mahadsanidin.